Sign numbers la yidhahdaa ama luuqadda calaamadaha qaybteeda numberska ah: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maxamed Qadar Cabdilcasiis oo ka mid ah ardayda baranaysa sign language-ka, isaguna bal waxa uu inoo sharaxayaa luqaddaas iyo wixii uu ka faa'iidaystay iyo ilaa iyo iminka fikirkiis waxa uu ka qabo. Maxamed, kusoo dhawow awalan barnaamijka.
Wacalaykum salam raxmatullahi barakaat. Ustaad Aadaamow, waa dhowahay adiga iyo dhammaan bahda Danan TV iyo radioga, dabcan bahda Danan Media guud ahaan. Waxaan uga mahad celinaynaa doorkooda wanaagsan ee ku aadan hadba mowduucii arrimo bulsho ah ee markaas taagan oo bulshada waxtar u leh in kaamarada lala doonto, bulshadana loo soo bandhigo wixii ka jira deegaanka markaas aan joogno oo ugu horreysa magaalada caasimadda ah. Ustaad Aadaamo, waa mahadsan tahay. Dabcan ardayda galaaska baynu dhammaanteen ka wada midnahay. Arrinta tan luuqadda calaamadaha ama sign language-ka dabcan waa luuqad ka mid ah luuqaadka caalamiga ah ee dunida ka jira. Qolo walbana waxay u samaysataa astaamaheeda gaarka ah. Waxaa jirta American Sign Language, British Sign Language, Kenya Sign Language, laakiin nasiib darro burburka dowladnimo dalka gaaray darteed weli lama xaqiijinin hadafka ah in la sameeyo Somali Sign Language. Marka midka hadda aynu dhiganayno waa midkan adduunyada uga caansan ee la yidhaahdo ASL, American Sign Language. Ilaa haddana waxaynu ka faa'iidaysanay wax badan oo ah inaynu maanta la xiriiri karno dadka baahida maqalka qaba ee nugula nool deegaankan caasimadda ah iyo guud ahaan dalka.
Ugu dambeyntii, maadaama aad ka mid tahay ardayda barata, Maxamedow, luqaddan sign language-ka, maxaad laba iyo saddex aad na tusi kartaa, yani wixii meesha aad ka baratay, adigoo example ama tusaalooyin ka bixinaya? Waa mahadsan tahay oo kale aad dhihi kartaa, soo dhawow kaleeta, aabbaad dhihi kartaa, casharadii aad qaateen cashar ka mid ah.
Ustaad Aadaama, waad mahadsan tahay. Runtii waxaa xus iyo xusuus mudan in hadda daraasadda ay gabagaba tahay. Waxaan rabaa inaanan iloobin marnaba aan u mahad celiyo ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed ee SONAD, uu madax u yahay Ustaad Muuse Xasan Kadle, iyo labadeena macalin Fardowse Cabdulaahi Faarax iyo Doctoraysa Safa Cabdulkhaaliq Cali, oo dabcan waraysiga iga horreysay. Inaanu idhahdo macallimiin waa mahadsantihiin. Cashir ay adag tahay in qof walba uu bixiyo ayaad bixiseen. Annagu arday ahaan galaasku waa ballaaran yahay, wax badan ayaynu ka faa'iidaysan. Aadaamu, sidaa la socoto, anigu shaqsiyan wax badan baan ka bartay oo waxaan ka mid ahay dadka inta badan la macaamila ama ay soo marta maalintooda shaqada ah dad maqalka naafa ka ah. Marka wax badan baan ka bartay. Qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah waxaan leeyahay galaasyada kala duwan ee magaalada ka socdo in uu ka faa'iidaysto. Annagu mar kale waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala, ururka SONAD iyo jaamacadda Green Hope oo bixisay deegaankii tacliinta ama fasalladii lagu qaadanayay. Marka Aadamo, luuqaddu waa ballaaran tahay, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhinaca numberska oo aad u adag inta badan inaan bal dadka u yara tilmaamo numberska marka laga hadla luqad sign language-ka symbol ahaan.
Waa tirada.
Tirada dabcan, haa. Sign numbers la yidhahdaa ama luuqadda calaamadaha qaybteeda numberska ah: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa mahadsantahay, Adaamo.
Adigaa mudan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.